Buuq badan iyo dhibaato weyn baa dhacday. Arrinkii waanu dejinnay markuu wasiirku shalay noo yimid, arrinkaa waanu dhammaynay.
Shalay hawshii halkan wasiirku noo yimid Maxamed Aw Daahir, si fiican baanu isku afkarannay, waanu dhammaynay, waanu isla qaadanay. Waxna way noo dhammaadeen, waxna way noo harsan yihiin, annagaana ka ballansan.
Intiina tabashada ahaydna waxaan ku wada hadalnay mas-uuliyiinta shalay loogu timid degmada, si fiican ba u dhacday.
Waxaa maanta lasoo gabagabay khilaaf maalmihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Alib, waxaana dhammaystiray wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Ow Daahir, oo soo gaadhay magaalada Alib. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha iyo waxgaradka ee degmada Alib oo xaqiijiyay inuu dhammaaday khilaafkaas, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxu sheegay unbaa jirta. Arrinku wuxuu ka dhacay mas-uuliyiintii degmada adigu ka soo jeeday degmada Allay Baday ee ama Gabiley ha jooga ama Allay Bade waxa kaga dhacaano guddoomiyaha ha ahaadee, kacdoonka horta halkaasu ka dhacay. Buuq badan iyo dhibaato weyn baa dhacday. Arrinkii waanu dejinnay markuu wasiirku shalay noo yimid, arrinkaa waanu dhammaynay. In yaroo ka dambaysay oo magaranaysaa dee xalayana intiina maantaanu dhammaynay. Wixii tabashaahana annagay noo taallaa, annagii wasiirka ayay noo taallaa. Halkaan u mari lahayn dariiqeedaan u maraynaa.
Wasiirka iyo wixii yaraa ka jiray waa dhammaynay, si qurux badan baan u dhammaynay, si sharaf leh u dhammaatay. Arrinku laba qodob buu ahaa: mid tabashaa iyo mid aanu ka cabanaynay wixii ka dhacay, haladkii ka dhacay ku dhacay inay ninkii noo ahaa guddoomiyaha. Taasi guddoomiyaha waxaa ku haysa gacanta dawladda, sida loo sheegay dawaan waxaa sharciga la marinayaa. Tii tabashadana waxaan u mari doonaa dhabada ay leedahay, annaga uun hala naga sugo. Ta kale in yarba waa ka dambaysay oo shalay galabtii dhacday, intiina maanta soo gebagabaynay. Dadkan annagu aanu u taagannahay ee odayaasha aanu nahay ee magaranaysa inayna aaminaan na sugaan ayuunbaa qurux badan.
Horta waxaan doonaynaa odayaasha iyadoo halkan arrintii shaqaaqada ahayd ee ka dhacday degmada ee mudaharaadka iyo howlaha wadatay waanu soo gebagabaynay. Dowladda halkan ay noogu timid, dowladda si fiican baa loo wada hadalay. Kolley hawsha ugu badan waxay ahayd laba arrimood oo midna tabashay ahayd, midna mas-uuliyiin khalad ku dhacay bay ahayd. Kolley mas-uuliyiinta khalad ku dhacay dowladda u taallaa, waana laga tallaabo qaaday baan malaynayaa ciddii guddoomiyaha degmada ku xadgudubtay. Intiina tabashada ahaydna waxaan ku wada hadalnay mas-uuliyiinta shalay loogu timid degmada, si fiican ba u dhacday, isafgarad baanu ku kala nimid. Runtii waan ka ballannay inaan annagu halkaa tagno maanta ciddii tabashadu ay noogu jirto baanu kala soo hadalno. Ummadda iyaduna saasaynu isku ognahay, naguna aaminsanayd, ugula maqan nahay. Kolley qaar dad meelaha ka hadla way jiraa oo khilaaf baa lagu kala yimid, wax khilaafayna lagu kala yimid baan halka ka caddaynaynaa. Bulshada iyadana sidaa ay odaynimada lagu dhibatay aanu ugu jirno, wixii ay naga filaysana aanu sideeda ugu keenno, sidaana aanu dadkaygii isku aaminsanahay. In yaroo ka dambaysay baa xalay dhacdo kacdoon ahaa, ilama dhalinyaro bay ahaayeen, waxbay ka yar cabanayeen ka duwan hawshii hore oo gooniya. Taana maanta waanu dhamayno, waanu soo afjarnay. Kolley waxaan kusoo gabagabaynayaa uun ku dibad jooga iyo ku guda jooga iyo ku magaalada lala joogaba, hawshii aanu annagu ka hadalay ee maanta tabashada iyo khaladkaba ahayd inay si qurux badan noogu dhamaatay, waxna aan laga dambaysin hadalkayaga. Runtii dadka saasaan ka codsanaya meelaha ka hadlaya ee sida aragtida khaldan wax u dhiibaya. Marka waxaan leeyahay, annagu haddaan odayaashii degmada nahay, kolley haddaad naga daba hadashaana hawshii waa laidinku jirnaawo, haddaydaan laga daba hadalna hawshii waa laidinku jirnaawo. Waxaan leeyahay ha la isdejiyo, wax balaayo oo maanta aan degmadii koognayo iminka jiraa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagoo ah guddidii degmada Allay Baday, shalay hawshii halkan wasiirku noo yimid Maxamed Aw Daahir, si fiican baanu isku afkarannay, waanu dhammaynay, waanu isla qaadanay. Waxna way noo dhammaadeen, waxna way noo harsan yihiin, annagaana ka ballansan. Wax kale oo mashruuc laga dhigtaa way fara badan yihiin. Sheekadaas si fiican bay noogu dhammaatay. Wax halkaasi ka jira ma jiraan oo foodii.
Waqtigii shalay socday wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo badha saabka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkan guddidii Allay Baday haddii aanu nahay, arrinkii ka dhacay shaqaaqada ka dhacay aad iyo aad bay usoo dhameynay, aad iyo aadna waanu u dhamaystiray. Wasiirka arrinkii shalay si fiican baanu isku qaadanay, sidii aanu ku kala tagnay wax yaroo naqan baa ka dambeeyey. Wixii yaraa ka dambeeyeyna maanta bulshada degmada ku nool waxaan u sheegayaa in ay soo dhammaatay dal iyo dibad iyo Wixii joogaba arrintaasi inaan maanta wixii dambena soo gabagabaynay, hawlihii ay u baahnaayeen ay tabanaysa degmaduna guddida ayaa tallaabadii qaadaysaa.
Arrimihii ka dhacay degmada ee mas-uulkeeda ku dhacay ama taliyo booliis ka dhacay, wixii arrin ka dhacda way dhammaatay, si fiican bay ku dhammaatay. Markii wasiirka iyo barasaab ku-xigeenku ay noo yimaadeen, waanu isla afgaranay. Kow, wixii dhib dhacday markay dhammaatay, wixii tabasho aan halkii loo marayay yaa la isweydiiyey, waa la isla gartay iyadana waayahay.
Hawshii yaree shaqaaqada ahayd hore u dhacday ee magaalada Allaybaday ka dhacday ee ka bilaabantay dhibtii qadowga, waxaanu caddaynaynaa inay soo afjarantay, arrinkiina heshiis ku dhammaaday. Wasiirkii iyo barasaab ku-xigeenkiina aanu isaragnay, si wanaagsan hawsha aanu iskula afgarannay. Waxaanu isla garannay wixii dowladda ku maqan inaanu dowladdii u doonanno, wixii degmada ku maqan aanu degmadii Gabiley u doonanno. Hawshaasi halkaasay fadhidaa. Wixii yaree xalay ka dhacay Tuurtuur magaalada dhexdeeda ee ugu dambeeyey, waxaanu isla garanay halkaa inay ku afjarmaan, wax dambe aanay ka soo bixin. Wixii intaa dhaafsan ee hawlahee soo kordha, dowladda yaanu amniga kala shaqaynaynaa. Taliya qaybeedkii waa yimid Budul Cagasaydh, taliye ku-xige, taliye cusubna waa lasoo magacaabo, Cabdi Mawliid Cabdilaahi Shabeela. Waxa weeyaan saraakiishana waanu isaragnay, si wanaagsan amniga uga wada shaqayno yaanu isla garanay. Dalkana dowlad baa ka jirta, kala dambeyntii anshaxa iyadaa ilaalinaysa. Dadku wanaag waa inay fadhiyaan guryahooda, waa inay alla baryaan, waa inay shaydaanka iska naaraan, waa in Ilahay wax wanaagsan weydiisaan. Beeraley baynu nahay, ha la isa saamaxo, caloosha laga saaro xumaanta, roobna ha la alla baryo. Beeraley baynu waynu baahan nahay.
Waa Cabdiqani Deero, degmada Allaybaday.